Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu door bidayaa in maamul goboleedyada uu maquuniyo si asaga mar kale uu usoo laabto, laakiin waa ay shaqayn weysay kadib markii madasha wadatashiga qaran wax badan la isku afgafay. Koonfur Galbeed meel adag ayay istaagtay, sidoo kale Jubbaland meel kasii fog. Xasan xaaladdaa ku xumaatay oo horay ayaa wuxuu u iclaamiyey in ATMIS ay baxayso. Xasan waxaa hadda gacantiisa ku jiro oo maamulkooda uu hogaamin karo oo doorashada uu qaban karo waa keliya Hirshabeelle iyo Galmudug. Puntland fara kuma jirto, Khaatumana warkeeda badaa. Somaliland mar horey ruqaansatay. Dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Taasi oo ay jirto ayaa haddana Xasan waxa uu sheegay in ATMIS ay baxayso. Waxa uu imaaday dalkani Kenya, waxa ay wada hadleen Uhuru, aan yidhaahdee Ruto, hilmaam hadal kuma jiree, waa madaxweynaha hadda hogaaminaya dalka Kenya. Wadahadal dheer kadib waxaa loo sheegay Xasan inay xilligan ku habbooneen in ATMIS ay ka baxdo dalka, isla markaasina ay keeni karto caqabad badan. Laakiin Xasan ayaa ku dhegay, taa oo u muuqanaysa in uu kala jeedo haddii dalka aniga aan hogaaminaynin ha la wareegaan nimanka yaryaraa ama aas. Koonfur Galbeed waxa ay tiri annagaa ismaamulayna oo doorashadeena qabsanayna, oo waxa ay tiri federaalow bartiina jooga oo horta idinka howshiina isku dubarita. Haddaba doorashada xilligeeda laga rabay maamul goboleedyada dib ayay u dhacaysaa oo suurtagal ma aha. Xasan oo taa kala gol leh intiisa uu ku dabaqo, maadaama labada doorasho uu issaari rabo oo 2 sano extension loo sameynayo maamul goboleedyada. Haddii ay dhacdo taas, maxaa dhici kara? Waxaan ognahay siyaasadda Soomaaliya in ay inta badan laisku qabto oo ay mucaarad iyo muxaafidba ay imaan doonto qariya qar. Haddii ATMIS ay baxdo, 2 sano uu ku darsado, dastuurkiisaa ogaa la yeelay, ima muuqato in dalkan lasii wada joogayo isla markaasina heshiis lagu sii wada ahaanayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbalandtiisa waa u gooni asaga, awalba doorashadiisa asaa qabsan jiray, haddana asaa qabsanaya, cid haysata ma laha. Ama Xamse soo dira ama cid kale soo dira, taa waa halkaasoo iyada waa biyo kama dhibcaan. Axmed maaha nin kaftama oo lagu soo degdegi karo markaad eegto saamiga siyaasadeed iyo weliba sida Sheekh Shariif way hardameen, waa tagay. Xasan waa hardameen, waa tagay. Farmaajo waa hardameen, waa tagay. Xasan hadduu hadda la hardamo Jubbaland wuu tegayaa. Danta waxay ugu jirtaa in wax badan xeeriyo. Marka wuxuu leeyahay annaga beesha Hawiye isla ah ee mataqaanaa Hirshabeelle iyo Galmudug waan isdhayanaynaaye, niyow Jubbalandey annaga mucaarad ha nagu noqonina. Lafta Gareen, jokerka siyaasadda Soomaaliya labaad Shariif Sakiin marka laga soo tago ayuu noqday oo xaaladiisu ma caddo. Waxay muuqanaysaa haddii Lafta Gareen heshiis laga diido in waxba ay soo naasa cadaaneen. Dalalkii Carbeed meel adag ayay ka istaageen iyagu, Sacuudi Carabiya, Masar, Carabtaas dhan, dalalka Carbeed meel adag ayay ka istaageen. Oo Puntland ayaa waxay dhaheen, Yeman iyo kulli waxay dhaheen Puntland markaan eegno waa laga gardaran yahay. Xasanoo waad gardaran tahay. Xasana madaxuu ciidda ka ceshanaya, wuxuu leeyahay may, waa tii uu diiday gogoshii Garowe, Danina waa tii uu diiday madasha qaran. Laba dibi meeshay ku dirirta cooskaa ku ba'a. Puntland iyo federaalka meeshay ku diriraan maamul goboleedyo badanaa wax ku waynaya. Sidoo kale shacabka reer Puntland waa ku dulmananayaan oo wax badan oo federaalka ay ka heli lahaayeen ayay laayihiin. Hadda Xasan meel uu qabsado ayuu leeyahay oo waxa uu saaran yahay leexo hadda gees u lulanaysaday, dhag dhag dhag. Haddii saa ay kusii socoto federaalka, waxaa dhici karta in la kala food qaado oo federaalka sagxadda dhulka loogu dhufto, Xasanna uu huleelo asagoo dastuurkii waa dhamaystiray leh oo weli qoob mataqaana qodobadii dhinna lasoo wado. Hir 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 hir. Soo karsta Jubbalantaada, adiga soo laabo.
Lafta Garan, soo laabo adiga. Siyaasad weji mala haddee ogow, waa tii Farmaajo intii looga tuuray Danina laga sibqiyey. Iskuma hadleyn karo maadaama Xasan uu yahay waayo arag. Mahad Salaad waxaa loo garaangarinayaa Galmudug oo laleeyahay haddii loo dhiibo waan soo laaban karnaa, laakiin haddii uu Qoorqoor namaquuniyo oo uu yidhaaho u dhiibi maayo, anaa soo laabanayo, wax meesha yaalla ma laha. Hiir Shabeelle, Guudlaawe hashii qadowga laacde qowraarin dheeriyo qarka webi ka duusha awshadan waxba maba ogaba asaga, out of service. Siyaasaddu waxa ay noqonaysaa mid cariiri badan gelayso, mid daqiiqad walba daqiiqadda ka dambaysa ay sii dheeliyeyso. Haddii saan ay kusii socoto, waxaa dhici karaysa in bahasha intii la isku jabiyo, ninba degelkiisa u qabsado, uu yidhaahdo: "Deegaankaygaan leeyahay, maxaa kuu yaala adigu? Goofkaaga maxaa yaalla?" Reer Puntlandna waxay noqonayaan: "Garowga goof ma kugu yaallaa?" Reer Jubbaland tashteena mar hore iyagu. Haddaba adigana daawanaya, maxay kula tahay? Soo dhawow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir ayaan ku leenahay. Haddii aad horey noola joogtay, like-ta, commentiga iyo share-ta nagu dhiirageli. Sidoo kale barnaamijka daawashadaada waa inoo muhiim, sababtoo ah waxaad nagu dhiiragelinaysaa waddadii aan ku horumari lahayn, isla markaasina aan meel dheer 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 ku hiigsan lahayn. Siyaasaddu iska soo horjeeda ee Soomaaliya lagu hardamayo, talow halkay ku dambeyn doontaa? Waxaan ahay Xudayfe, aad baana idiin salaamaya.